Bay ii tahay in xafiiskii ugu horreeyey ee isuduwayaasha aan xadhigga ka jarno oo ay noqotay xafiiska xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka. Aad baan, agaasime, kaaga mahad celinayna. Waxaan halkan doonayaa in isuduwayaasha iyo wasaaradaha iyo agaasimahayaasha guud ay sameeyaan ku dayasho mudan oo dhammaantood inta aan xafiisyo lahayn ay sida ugu dhaqsaha badan ay xafiisyadaasi ay u furaan. Looma maalin lama wada dhisin, step by step, maalinba. Maanta haddaynu xafiisyadii sii karayno, inuu dadkii u qabanno hawshii iyo servicekii ay u baahnaayeen, beri tolana in dee la dhiso oo xafiisyadii loo dhisaa way fududaanaysaa. Laakiinse maanta horta waynu shaqadii iyo dadka aynu qabanaa. Meeyarka degmadu halkan wuxuu ka dhawaajiyey, agaasimo wuxuu ka dhawaajiyey haddii ay dhulkii helaan. Maayarka waan suuraysanay markaan gobolka imidaba, waa ka diyaar dhulku in xafiisyada dhulka dhisanaya in maalinta ugu horeysa ee ay dhulkaasi inuu markaaba waa ka diyaar, siduu uu fadhiya isaguna ii sheegay, waana ku mahadsan yihin. Xafiisyada insha Allah waynu dhisan doonaa, laakiinse marka hore waa inaynu xafiisyadii gobolka ka wada furnaa oo dhammaantood aynu maamul daadsi soo samaynayo ay shaqeeyaan. Marka maanta la eego dee gobolkan markii la bixiyey iyo maanta aynu xafiiskii arrimaha dastuurka ka furayno ee isuduwaha, long time, waa waqti dheer wey, haddana waa bilow baad moodaa. Shaqana waxay soconaysaa oo badhasaab iyo cid walba shaqayn kartaa marka isuduwayaashii iyo servicekii loo baahnaa gobolka dhammaantood ay xafiisyadoodii furan yihiin. Umar annaga laftigeyguna dee wax qaban karnaa, aanan wax maamuli karnaa, laakiinse nin degta ku sita xafiiskiisa waxna maamuli karno, waxna uma sheegi karno, waxna ma qaban karna isagina. Insha Allah waxba ku dheeraan maayo. Wasaarad kasta waxaan ka codsananaa inay hawshaasi nala garab galaan, nagala shaqeeyaan. Berito hore waxaan ballansanay oo jimco ahayd in dhammaan ilaa shan lix wasiir ay gobolka yimaadaan oo waxyaabo badanna laga dhagax dhigo, xafiisyo badanna la furo. Dee waan baaqaygii waa shaqeeyaan filaya. Waa aad bay ugu mahadsan yihiin dhammaantood. Inkastoo wasiirkii laygu yiri wuxuu yar Itoobiya Jigjigu yar tegey, laakiinse haddii ay soo laabashada maanta ay soo laaban karaan, hawshaana beritolan haddii la yidhahdo aynu qaban doonaa. Waana ku mahadsantihiin. Halkan waxaan ugu imiday maayar aad u firfircoon oo isaguna howlahaasi iyo gobolkan ka shaqeynaya oo degmadan ka shaqeynaya. Leerkii markay noqoto waa inoo soo socdaa leerkii. Leerkii waan ka wada hadalnay. Markay noqoto muxuu ahaa shirkadihii bixinaya leerka dhammaantood Hargeysa way nooga yimaadeen. Halkan waan isugu nimidnay, waan shirnay sidii leerka 24 hours looga dhigi lahaana. Hawshaasina way noo socotaa. Insha Allah maalin dhowna waa ku guuleysan doonaa. Agaasimaha jidadka ayaa sheegay dee leerka wuxuu ka mid noqday waa baahiyaha asaasiga number one buu ka mid noqday. Maanta haddaan leer jirin xitaa xafiiskeenani ma shaqeynaya. Haddaan leer 24 hours jirin, xafiiskeenan xitaa in maanta furayna quruxda badan mid shaqeynaya maaha. Taasina waa wax loo baahan yahay. Insha Allah waana inoo socotaa, waana imanaysaa. Dee maalinba maalin ayaynu kolba shaqayn doonaa. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan uga mahad celinayaa. Dee maanta waa taa dee intaasoo sannadood ka bacdi inaynu xafiiskan furayno, dee waxay ka mid tahay hogaamintiisa quruxda badan leh iyo dee wixii uu ballan qaaday ka mid tahay. Isagana madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi waan uga mahad celinayaa. Annaguna wixii waxaan nahay gacmihiisii inaanu shaqayno, ummadda u adeegno, bulshada u adeegno, cadaalad ugu adeegno, diyaar baanu nahay. Waana mahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum.